50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana culuumta tiknolojiyada ka bartay Jaamacadda Culuumta Tiknolojiyada ee UCT, ayaa maanta xaflad ay ku qalinjabinayeen waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladooda qalinbedelashada ka qayb galay madaxda sare ee jaamacadda, waalidiinta qalinjabiyayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Idris Cusmaan iyo Aamine Cabdi Xaashi oo labaduba ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysay ayaa ka qaybgalayaasha xafladda la wadaagay dareenkooda farxadeed ee la xiriira muddadii ay ku taamayeen xafladda maanta ay u joogaan.
Jaamacaddan waxaan kusoo biiray 2016-dii, waxayna ahayd go-aankeygii ugu wanaagsanaa inaan xal u helo raadinta jaamacad gaar u ah technolojiya.
Waxaa suuragal noqon weysa inaan dib u noqdo ama oo aan ku qasbanaaday inaan dalka waxbarashadeeda kasii wato. Anigoo waxaa la ku qanacsanayn jaamacadaha magaalada oo dhowr xabo tagay oo isoo anfici waayeen maadooyinka aan ku qaadanayo, waxaa la kulmay si lama filaan ee UCT. Markii aan fiiriyey, waxaa la dhahaa lectureska bixinayaan, aan xaqiiqsaday inay tahay teknolojiyada waxaa kusoo bartay qaar kamid ah iyo waxa aan rajeynaya inaan ku dhigto sanadada soo socda. Sidaas awgeed ayuu ku bilowday safarkii UCT.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka qaybgalay xafladan qalinjabinta ayaa aada ugu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda UCT dadaalka ardayda ay ku bixiyaan. Maxamuud Macalin Xasan Xaaji oo ah madaxa horumarinta ee jaamacadda UCT ayaa ka waramay ardaydan maanta qalinjabinaysa iyo marxaladihii ay soo mareen.
Jaamacadda waxay bilaabatay xilligii bilaabatay waxay tahay 2015-kii. Dufcadda koowaad waxay baxday last year, sanadkii dhowaa, 2018-kii bishii October, maanta oo kale oo ah 22. Waxaan rajayn doonaa waxay tahay in 22-ka October inoo noqoto maalin joogta, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha jaamacadda UCT, Cabdulaahi Sheekh Ciise, oo marka hore u hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysay, ayaa sheegay in ka jaamacad ahaan ay diyaar u yihiin soo saarista jiil iyagoo aqoontooda tiknolojiyada kaashanaya horumarka ka socda adduunka wax badan kusoo kordhiya. Sidoo kalena waxa uu waalidiinta uga mahadceliyey ka rumeynta rajooyinka ubadkooda.
Waxyaalaha ay barteen ardadu waa teknolojiya. Teknolojiyana waddanba waddanku ka hormarsan yahay waa in dadkiisu ay leeyihiin dad teknolojiyada yaqaana. Waxyaalaha aan aad u tixgelino waxaa ka mid a maamul ahaan markaan aragno ardaydii 4 sano ka hor noo timaaday iyagoon shaqadii weli aan jaamacaddii dhammaynin inay shaqo helaan, ama qaarkood laga yaabo inay ku jiraan shaqa bedelasho kala duwan.
Waa dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda UCT oo la aas-aasay sanadkii 2015-kii. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.